Hambalyo uga dirayaa Sarreeye Guuto Odowaa. Waxaan leeyahay, taliye, hambaliyo. Hambalyada waxaa sii dheer, mar labaad baa xukunka Ilaahay kugu soo celiyey oo xilka kugu soo celiyey. Runtii da'daada iyo darajadaadana waxaa weyn darajadaada weyn. Nin dhalinyaro ah oo maanta mar labaad fursad u helay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hogaamiyo, guulihii aad Shabaab ka keentayna waa la ogaa. Waxaan kaa codsanaynaa, ano afkaas inta amama soo tiriyey ku hadlaya, hooyooyinka gacanta Al-Shabaab ku jira, gabdhaha Soomaaliyeed ee gacanta Al-Shabaab ku jira, wiilasha waddada laga leexinayo oo xataa makhnuudnimada la barayo ee gacanta Al-Shabaab ku jira ee ajaanibta loo gacangeliyey, inaad Ilaahay dartii ugu heliso. Adduun magac baa ka hara. Nin odaya wakti badan soo shaqeeyey, duruufo badan dalkan usoo galay inaad tahay waa ku ogahay. Ku shahiid halka aad carari lahayd, Ilaahay kitaabkaaga midigtu kaa siinaya. Maxaa ka qurux badan Ilaahay kitaabkaaga midigta kaa siiya oo ku dhaha, "Laandheera, laandheera dhalay, waa kan, hawshaada qabso," ku dhaha? Maxaa ka fiican? Waxaan ku leeyahay marka, guulayso, hambalyaan ku leeyahay. Dad badan baa is weydiinayay baraha bulshada kolleyba dee fuleexantii ma mogane, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, kulli waa aragtay, meel kasta dal iyo dibadba sawirkaagi baa haysta. Dadka qaar baa leeyahay, warrinkaan yuya, warrinkaan anaa idin baraya. Jarna Sarreeye Guute Odowaa waa nin Hawiye ah weeye, nin Hiraaba weeye, nin waxa weeye Mudulooda weeye, nin Abgaala weeye, nin Soomaaliya weeye. Waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xukuumaddii Farmaajo, kadibna xilka laga qaaday oo dib haddana loogu soo celiyey markii shaqadiisa iyo ciidankuba ay ka maarmi waayeen, shaqadiisana laga maarmi waayey. Ma aha nin hayb qabiil meel ku tegey, ma aha nin reer hebel meel ku tegey. Waa run inuu yahay nin Abgaala. Ilaahay subxaana qaadira ka dhigay isaga iyo saraakiisha kale ee Soomaaliyeedba halkanaa ka salaamaya. Runtii anu dhal ciidanna waa ahay. Ciidamadii maanta dowladda federaalka oo dad badan ka masirsan yihiin, raggii waddada dheer usoo maray oo xataa u dhaawacmay baan ka mid ahay. Uma socon waagaas reer hebel baa ku duul ee waxaan u socday reer hebel cadow baa haystay, cadowga ka kici. Waxaan u socday reer hebel oo walaalaha ah oo ehelkaaga ah oo aad qaraaba tihiin oo xigtay sokeeye aad tihiin, cadow waa ku maran, maxaakiin la dhahe ka fuji. Mar kale waxaan diyaar u ahay haddaan dalka imaado inaan ciidamada aan dhinacayga aan ka raaco oo furin kasta oo askari hurdo oo cadow khawaarija lagu hor fadhiya inaan ka qayb noqdo. Taliya, aad baa ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay shaqadaa lagu idmaday Allah kugu cebaasturo. Waaya ninka Axmedooda update kaga haya. Ra-iisul Wasaare Xamse waa safar, wuxuu u socdaa magaalada Kismaayo. Saraakiil badan baa ka horeysa oo reer Jubbaland ah. Waxaa kale oo ka horeeya midowda musharaxiinta. Kismaayo caawa labay u kala xiran tahay. Midowda musharaxiinta xaafadooda waa xirteen, eriyadoodii aagoodii waa xirteen. Axmedoobe iyo maleeshiyaadkii uu watay calooshadu shaqaystayaasha ahna, walow hadda uu xanuunsan yahay ninkii, habeenadan soo jeed dheer, welwel dheer, xanuun baaba kusoo booday ninka, waaba sakaraad boorta. Laakiin waxaa idiin ballan qaadaya waxa weeye international community-ga ama Interpolka inay magaalada Kismaayo Axmedoobe kasoo dhex jeebeen doonaan. Waxaa 13 sano dadka reer Jubbaland inuu nin meel iska soo fadhiyo oo dowladda Soomaaliyana saa ugu taagan yahay, dadkii reer Jubbaland uu saa ugu taagan yahay, ummadiina uu saa ugu taagan yahay, waxa uu tarayana aysan jirin. Waa ninka 13 sano laami 2 kilomitir Kismaayo ka dhisay. Waxtarka Axmedoobe markaa ku tilmaamo wey. Bu'aale oo hooyooyin Soomaaliyeed joogaan iyo deegaanada ka maqan 13 sano xoreyn laaya. Wallaahi meeshan jabhadihii soo maray Bare Hiiraale iyo Morgan, Axmedooba ka xun diin warabul kacab. Shalayna hadda idiin sheegaya, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Yacquub Siyaad iyo rag reer Jubbaland ah oo aan marnaba ka gorgortamin Jubbaland waxa ay tahay buu shalay wax ku ahaa. Haddii uu maanta dibira ku bixin karo, haddii uu maanta kuwa kale ee Farmaajo uu ka mid yahay Axmedow ay ku bixin karaan, bal farda lasugu joogo laiskuma faanay, ha ku bixiyaan caawa. Waa kaasahay. Ra-iisul Wasaare Xamse magaalada Kismaayo waa ka degayaa maalmaha soo socda, weliba 48-da saac ee u horeysa, isagoo diyaarad khaasa wata buu ka degayaa magaalada Kismaayo. Xamse waa ninka isagoo meyd iyo dhaawac wata soo galay magaalada Kismaayo. Axmedoobe isagoo iska leeyahay Kenyaati baa diyaarad ku keenay, laakiin ninka meydka iyo dhaawac watay Ra-iisul Wasaare Xamse uu ahaa. Updatekaan idiinayo u dambeeya waxa weeye in Axmed Madoobe doorashada tan usan ku shuban karin, wuxuu rabo dambena ay Jubbaland uga soo dhamaatay. Hadday Jubbaland ay tahay waa baran doontaan khaanadu Axmed Madoobe leeyahan, waa baran doontaan hadda kadib. Haddii ay tahay meel dad Soomaaliyeed wada dhisteenna ama reerka Daarood la dhaho ay wada leeyihiinna, waa la ogaan doonaa. Laakiin waxaa idiin ballan qaadaya oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi, Axmedoobe oo jeebeysan in magaalada Kismaayo laga soo dhex qaban doono.
Ra-iisul Wasaare Xamsena waa tegayaa meeshaas. Qof ka hor istaagi karana ma leh, qof iisha u diidi karana ma leh. Xamsa igu soo duulay. Xamse ra-iisul wasaaraha dalka weeye, waa ku khasban yahay Xamse guddiga doorashada inuu isagu soo xiro, doorasho xalaalana ay meesha ka dhacdo. Nimanka musharaxiinta iyo Cali Raage uu ka mid yahay, oo raggii Jubbaland u baaba'ay uu ka mid yahay, ninkii guriga martida dhisay uu ka mid yahay, iyo dhammaan Doctor Cabdirashiid uu ka mid yahay. Xamse oo jooga haddii la dulmiyo ra-iisul wasaare Xamse, isagaa wuxuu yahay xayawaan. In doorasho xalaala oo ay ka dhacdo oo Axmedoobe hadduu dadka ka fiicayaan waa la tartami doonaa. Haddii la doorto waa madaxweynaha iyagii weeye. Laakiin aniga maalin kasta aniga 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 waxaas Axmedow waxba shalaa faataxa ku qadaysa, qur-aanka kale inaa u gudubtid bay ahayd. Xayawaan aad tahay, siyaasad waxba ka aqoon oo shisheeye ku shaqaysanaya, Etoobiyaan iyo Carab ku shaqaysanaysa, waxaa ku garanaysa doorasho qof codaa lagu yiri maa qabato. Kismaayo keliyaaba joogtaaye, Kismaayo keliyaaba joogtaa. Waxaa laga yaabaa inta joogta askar iyo balaayo intaa kaararka siisa in adiga lagu doorto. Haddee waxaa la yidhi Abgaalku waxay dhihi jireen nimuu eebahey bugabugeyha iyo nimuu eebahey bugabugeyha iyo cabaadkiisa lama maqlo. Hadda bugabugeynta eebbaa kugu bilaabatay, wallaan cabaadkaaga cid u maqlaysa jirin. Daaro daaroodow daaroodow daaroodow, kuwa kula tartamaya daaroodna makhaniisiin baa kuwa kula tartamaya. Kan ra-iisul wasaaraha iyo Xamso amarkiisa aad diiday daarood maaha, oo xukuumaddiisa aad ka hortimid daarood maaha. Wallaahi wallaahi boqolaa looga tagay. Waxaan ku kalsoonahay ra-iisul wasaare Xamse inuu intaa kasoo goynaya Axmedoobe unuunka. Waana samayn lahaa anuu Yacquub Siyaada, ninka aniga ka hor yimaada xukuumaddayda waa iska hor leexin lahaa. Maxaa anigu anuu habar iska hor leexin kara Axmedoobe oo kale ah? Maxaan ummadda Soomaaliyeed ka hogaamin karaa? Ra-iisul wasaare Xamse tallaabadaas uu ku dalbanayo inuu Kismaayo tago waa uu ku saxan yahay. Odayaal baa kasii horeeya, saraakiil baa kasii horeysa, cuqaashi Ugaadeen oo dhan baa ka horeeya, odayaasha Hartiyeed baa ka horeeya, kuwii Mareexaan baa ka horeeya, isimadii Jubbaland oo dhan baana ka horeeya. Hada wasalaam. Axmedoobe saaxiib, horena ku macsalaameeyey, mar kalena caawa ku macsalaameynaya. Waxaan leeyahay waqti badan oo soo wada shaqeynay, waa kala reysan doonaa aniga adigu. Reer Jubbalandna waa kaa reysan doonaan. Jubbaland iyo kuwa kula socda waxaa leeyahay Axmedoobe dabadii nolol baa jirta, Axmedoobe dabadiis nolol weyn baa jirta. Waayo waxaan dul istaagayaa ninkii Dani ahaa oo cay u tirtiri, oo cay u tirtiri, oo afxumo u tirtiri, oo dhaqan xumo u tirtiri, oo wax walba u tirtiri. Warsangeli uma dhoore dhoore un baa u jawaabo, qac ka yersiiyey. Haddana Khaatumuu yiri u jawaabi buu yiri, Khaatumo u jawaab. Markaasuu Firdhiye iyo Khaatumaba ka dhaansaday. Sababta uu Dani ninkaa ugu shaqaysanaya marka, Dani Warsangeliga uu ka baqayaa. Waa tuu suldaanka Warsangeli Daniga fadhiga ugu tegayey. Sababto ah markii laga tago Majeertaanka laga tago iyo oo Leelkasay laga tago, Hartiga markay noqoto, Harti markii la dhaho gudihiis reerka uga canshuurta bixin badan waa Warsangeliga. Anaa runta idiin sheegaya, reerka uga canshuur bix Warsangeliga. Isaaq canshuur ma siiyaan, Puntland canshuurta siiyaan. Waa canshuur bixiyo weyn weeye Warsangeligu, canshuur bixiyo weyn, foundation weyn weeye. Marka waa sababta looga baqayo weeye oo uu ninkan fadhiga ugu tegay suldaan oo leeyahay oo uu kan guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa, madax yumbi, madax yumbi, salaan side, salaan side. Qof kasta oo arko Dani waa kusoo salaamayay. Hadda aniga hadduu soo culay Yacquub, Dani waa ku salaamayay. Habartu arko, Dani baa ku salaamayay. Salaan side, Dani unbuu salaan ka sidaa. Sababta marka kaa loogu direeyey oo deegaanadiisa loogu direeyey oo suldaanka loogu yeerayey, Dani uu ka baqayaa Warsangeli. Laakiin kuwa wuxuu aaminsan yahay Dhulbahantaha inaysan canshuur bixin. Waa sababta kan uu leeyahay reerkaaga caay oo kana reerkiisa uu caayayo wey. Taasaa marka waxay keenaysaa Dani wuxuu aaminsan yahay Dhulbahanta hal deegaan dulsaar bay Puntland ku yihiin, iyagaa kuu baahan. Dani marka isagoo harta harta iyo qabiil uma baahna, nin lacag haysta weeye. 400 oo milyan baa lagu leeyahay, 460 milyan wey miisaaniyadda Puntland. Dadkiina gaaja u dhamaanaya, isagaa xalwad iyo timir ku cunaa, baha Dhulbaantana waa u qaybiyaa. Ii sheeg, meel kasta oo il dhaqaale kasoo geli jirtana baha Dhulbahantu fariisii. Umama baahna marka hartiga kale. Dani baha Dhulbahantiisa ka badan, khaanadiisa isaga baha Dhulbahantaha baa ka badan. Waa Serie B la reer kasoo baxaya wey, hadda is xoreynaya wey. Adduunka qof ma ogtahay libaaxa iyo deerada waxaa dheeraysa deerada dheeraysa, sababtoo ah deeradu nolol bay doonaysa, libaaxuna qadu doonaya. Marka waxa hadda Serie B kasoo baxaya weeye oo maaha wax alashaan, waa xilkii u horreeyey wey. Ciise Maxamed baa ninkaas kursiga saaray oo dhibkaasoo dhan maanta aan anigu u haystaa, shaksi baan haystaa. Nimanka Ciise Maxamed siyaasiyiinta ay dhaqaalaha haysto, hantiilayaasha, waa waxaan kursiga saaray iyagoo markaas.